Deeqdan oo ka koobneyd raashin, timir iyo saliid ayaa maamulka hay-adda Hormuud Foundation waxay ku wareejisay Guddiga Qaran ee Gurmadka Abaaraha, iyadoo duqa caasimada uu goobjoog ahaa. Deeqdan gargaarka ah ayaa waxaa loogu talagalay shacabka ka soo cararay abaaraha ka jira dalka ee soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Gudoomiyaha Hormuud Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo goobta ka hadlay ayaa sharaxay deeqda ay ku wareejiyeen Guddiga Qaran ee Gurmadka Abaaraha.
Waxay ka kooban tahay raashin isugu jira 6 konteynar oo timir ah, taasoo ka kooban 90,000 oo kiilo. Waa 6 konteynar oo timir ah, waxayna ka kooban tahay 90,000 oo kiilo oo timir ah, sidoo kale 600 kiish oo bariis ah iyo 2,700 oo liitar oo saliid ah. Sida aan la wada soconno, gobolka Banaadir mar walba wuxuu martigelinayey, uu martigeliyaa dadka ay abaaruhu ama dhibaatooyinka saameeyeen ee gobollada kale ee dalka Soomaaliya ka dhaca. Waxaan la soconnaa inay haatan soo gaareen tiro ka badan ilaa iyo 10,000 oo dadkaas barakacyaasha ka soo barakacay gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Runtii culayska ay keentay abaartu ay ku keentay dadka Soomaaliyeed waa mid aad iyo aad u culus, kana xajmi weyn inta sida in badan ay malaynayaan. Annaga maadaama aan 11 gobol aan ka howlgalno, maalin kasta waxaana soo gaara oo aan helnaa akhbaaraadka macluumaadka ugu dambeeya xaaladaha ka jira dhammaan deegaanadaas ay dalka Soomaaliya. Runtii gurmadka ama gargaarka gaaraya dadkaasina aad ayuu gaabis u yahay.
Xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Federaalka, sidoo kalena qayb ka ah Guddiga Qaran ee Gurmadka Abaaraha oo goobta ka hadlay ayaa shirkadda Hormuud uga mahadceliyey deeqdan ay ugu talagashay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee gobolada dalka ka soo cararay ee daafaha magaalada ku dhibaataysan.
Waxaan kala wareegnay halkaan aan taagan aan kula wareegnay deeq ka kooban timir 90,000 oo kiilo ah, 600 oo loor oo bariisa iyo 2,700 oo liitar oo saliid ah oo shirkadda Hormuud aan kala wareegnay oo gawaaridan saaran.
Guddiga Qaran ee Gurmadka Abaaraha ayaa intaasi kadib deeqda ay kala wareegeen Hormuud Foundation waxay ku wareejiyeen maamulka gobolka Banaadir, iyadoo gudoomiyaha gobolka Banaadir sidoo kale loo dhiibay jeeg ay ku qorneed $150,000 oo loogu talagalay in loogu gurmado dadka kusoo barakacay gobolka Banaadir. Waxaana lacagtaasi ay qayb ka ahayd lacagaha ay iska soo ururiyeen bulshada Soomaaliyeed ee loogu talagalay in loogu gurmado dadka ay abaartu saameysay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa goobta ka sheegay in deeqda lagu wareejiyey ay sidii ahayd u gaarsiin doonaan shacabka kusoo barakacay magaalada Muqdisho.
Waxaan leenahay shirkadda Hormuud oo garwaaqsatay inay dhaqaalaha Ilaahay siiyo ku manadeystay inay wax ka bixiyaan ee maanta ku kaalmaynaya dadkooda ku kaalmaynaayo meelihii ay tirinayeenna hadda aan maqlaynay, waxaan leenahay kudaysashay mudan yihiin. Waxaan kaloo leenahay wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlif, Ilaahay baa beddel khayr qaba siinaayo cid kastoo wax la baxdo. Waxaan rabnaa ninkii $1 heli karo, ninkii 1000 shilin oo Soomaali heli karo, kii kiilo sokora heli karo, kiilo bariisa kii heli karo, kii kob dacasa heli karo, kii saabuun heli karo. Dadku waxay u baahan yihiin saabuun ay ku qubaystaan, baaf ay dharka ku dhaqdaan, oomaday dhar ku dhaqa lahaayeen, musqusha ay geli lahaayeen, biyo ay cabi lahaayeen. Shirkadaha biyaha waxaan ugu baaqayaa waa inay ka gaarsiiyaan barakacayaasha biyaha, waa inay siiyaan, aysan biyaha ka gadan.
Cabaas Xuseen Muuse, Saab TV, Muqdisho.